Tusaale ahaan, haddii aniga waxyaalaha private-ka ii ah aan social media la hor imaado, dee ceeb iyo wanaag wixii iga raacday inaan dulqaato anaa layga baahanyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Walaalkan Wardi Aadan. YouTube subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku dayna xagga hoose nagu reebtan. Si kastoo ahaato, macano wanaagsan waqti kastoo idin tahay, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanta Ramadaanteeda ha inagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo iyo nolol wacan oo aad iyo aad u muhiima. Si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno in arrimo barihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay, loona baahan yahay in laga hadlo, oo waaqac jira ah, social media aad iyo aad ugu soo noqnoqday, oo ah yacni dad social mediaha celebrate-ka caanka ah runtii. Haddaba hadalkayga afeef baan ka dhiganayaa. Runtii waxaan leeyahay, uma socdo qof bini-aadana, shaksina ma dhaliilayo dhammaan, laakiinse waa talo iyo waano dadka walaaladay ah ee aan social mediaha bahwadaaga ku nahay. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, maadaama bil barkaysano Ramadaan lagu jiro, bishan waa bishii cibaadada, bishii soonka, bishii salaada, bishii sekada, iyo maalin walba oo Ilaahay raalli ka yahay in la sameeyo, oo weliba sidoo hore si ka badan oo laba jibaar oo saddex jibaar inaad u samayso uu Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ku siinayo. Okay, si kastoo ahaato, baraha bulshada waxaa kusoo noqday dhacdooyin aad iyo aad u xun oo ah dhacdooyin aan munaasib ahayn, aan qurux badnayn, loo baahan yahay dadka walaaladeen ah in looga digo, loona baahan yahay in wax yacni looga tuso, loo baahan yahay in mar walbaba lagu dhahdo: war waxaayo waxaas ma qurux badnay, inaga daayo, waxaayo waxaasna Ilaahay raalli kama aha, ummaddii islaamka aad u gudbinaysaana yacni dhibaato bay ka faa'iidaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadalno arrintii aan ka daba tagay walaashiin aan idhaahdee Rasmi Reys iyo Farxaan Yare, sidoo kale inantii walaashiin Safiya Tusmo, sidoo kale arrin isna baraha bulshada ku cusub oo ah inanta Queen Xabse leedhaa oo iyada lafteeduna wiil ka dacwoonaysay Soomaaliya. Haddaba baryihii ugu dambeysay dumarka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay aad iyo aad u cabanayaan oo ay ka cabanayaan rag Soomaaliyeed. Cid kale kama cabanayaan, rag ajnabiya kama cabanayaan, Yamaniyin kama cabanayaan, Hindi kama cabanayaan, Suudiyaan iyo Suuriyaan kama cabanayaan, just waxay ka cabanayaan war rag Soomaaliyeed oo intoodu badankoodu ay yihiin dad celebrate oo caan ah oo social media ku jira. Haddaba marka koowaad aynu kaga nimaadno arrinta Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Labada qof waa laba qof oo isku xalaal ahaa, waqtina isqabay waqtiyada ka mid ah, iminkana waqtigoodu dhammaaday, laakiinse waqtigan xaadirka qir iyo qir isku ah oo yacni iska lusha, isna xagxaganaya, isjijiidanayana, loo baahan yahay in hoga tusaaleyn iyo weliba door ku aadan nolosha waqtigan xaadirka social media ku jirta wax looga tuso oo lagu yidhaahdo: war ilma adeerayaalow, arrinku sidaa ma haysan, ka daayay. Anigu waxaan ka diyaariyay muuqaalo aad iyo aad u tiro badan runtii Rasmi Reys iyo Farxaan Yare. Sababtan uga diyaarinayna waxa weeyaan, aniga lafteeda way igu kacday oo waan aniga hore u sheegay oo yidhi yacni hadday xishoon waayaan oo bulshooyinka Soomaaliyeed ka xishoon waayaan oo Ilaahay ay ka xishoon waayaan oo anaga ay naga xishoon waayaan, anaguna kama xishoonayno. Oo waxaa laga yaabaa inaan odhad oonu dabagalno oo aanu wax walboon iyaga ka hayno aanu baraha bulshada horkeenno, wax walbay ku khaldan yihiin labadooduna aanu baraha bulshada horkeenno. Taasna waxaanu u keenaynay oo aanu mar walba uga hadlaynay waxa weeyaan bal inay hadalka yaga wax ku qaataan oo social media waxyaalaha kusoo noqnoqnaya ay iska dayaan. Laakiinse way noqon weyday, way dhici weyday in heer qabiil qabiil, reer reer iyo qoloqolo loo kala safto ilaa ay gaadho. Soo maha? Social mediahuna wuxuu noqday meel ama goob lagu garnaqsado oo makaxamad oo kalaa. Runtii makaxamadahunbaad dacwad loo tegi jiray ee social media intaad soo hor istaagto ayaad dadkii ka cabanaysaa, waxaye waxaye waxaasaa lagu sameeyey, commentiyo qurux badan baa lagugu garnaqaya, lagu odhanaya waa sidaas, kaas waa sidaas, kaa kale waa sidaa oo waa sidaa oo waa sidaa. Soo maha? Dadkaasna wanaag ha ka filan inaad commentiyada bixiya, mar walbaba xumaan iyo xiqdi iyuun bay social media la fadhiyaan. Runtii waxaan moodaa inta wanaagsan ma sheegayo, laakiin inta xun ee commentiyada dadka isku diraysa oo kale anigu aad baan horta u dhaliilaa runtii. Inkastoo anigu dadka igu xidhan ee YouTube-kayga daawada ee soo booqda, haddii ay caayaan iyo haddii ay ammaanaanbaba aniga ay ii siman yihiin, sababtoo ah social media soomaan fadhiistan haddii aan cabanayo, haddii aan dad commentiya iga bixinaya ka cabanayo. Soo ma? Si kastoo ahaato, haddaba in arrinta Rasmi Reys iyo Farxaan Yare horaan u sheegay social media in la keeno waxa sabab ah iyaga. Haddii ay iska dayn waayaan inay social media arrinkooga yacni keenaan oo ay mar walba doonaan inay social media keenaan, inaan aniguna sidoo kale aanu halkan iyaga wax walbaba aan kaga odhan karno oo aanu uga garnaqi karno oo aanu weliba waxay ku khaldan yihiin bed bed bit u istaagi karno. Tusaale ahaan, Farxaan Yare laba muuqaal buu soo diyaa. Labada muuqaal haddii aad si qoto dheer u dhegaysato, boqolaal eray oo ismaandhaaf ah oo run iyo beenbaba leh Ayuu odhanayaa. Oo haddii aan anigu muuqaalkiisii daawado, aan 100 erey oo been ah oo muuqaalka dambe run ku sheegayo, uu leeyahay waxaasa jira, uu ka kalena ku beeninaya ayaa jira. Haddii aad dhegaysataan Rasmi Raysna, sidoo kale muuqaalada Rasmi Rays baaba ugu darababa oo khaladaad badan ku jiraan haddii runtii aad si qoto dheer u eegto. Marka anigu social media ku jirnaa, shaqadeedu waa social media. Faar yar iyo wax qof khalad ka dhacay oo qof run sheegay iyo qof markii dambe been sheegay ayuun baanu ka shaqeynaa. Soo ma waanu keeni karnaa 200 oo eray oo khalad oo mistake ah oo muuqaalka hore ay gashay oo kan dambe ku saxayso ayaan keeni karnaa. Sababtaan u keeni weynaa waxay tahay inay bal muuqaaladeeda dib u daawato, oo markay codka duubto ay muuqaalkii duubto ay bal iyadu dib isku daawato waxay ku saxantahay, waxay ku khaldantahay. Taasina ma jirto. Marka waxaan leenahay social media wax maanta ka daaya. Arrinkii ugu dambeeyey ee walaashin Safiya Tusmiye Cabdi Ciise Cajuune waxaan moodaa inuu dib ka soo cusboonaaday. Taasna odayaalba arrinkii galay oo hawshii gam iyo gam baa laga dhigay. Bil barakaysan Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaan moodaaba imika anigu runtii dhowr qof oo asxaabteeda ayaa ila soo hadlay oo Cawil iyo Cabdirasaaq ka mid yihiin, oon idhi malaanio bishii Ramadaan waynu soo dhaafnay, bisha aynu ku jirnaa Ramadaan ma aha. Sababtoo ah bisha Ramadaan waxaan ogaa bil khayr badan oo la cibaadaysto oo xumaan social media laga daayay. Bishan Ramadaan ee bilatayba, yacni waxaan moodaa in aad iyo aad iyo aad social mediaha xumaan iyo xiqdi iyo waxyaalo kale ay kusoo bateen, soo ma? Marka ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado, laakiin waxaan halkan soo fadhiista caawa, asxaabay, arrinku sidii hore maaha, arrinku waa xumaaday. Arrinkuna waxaa loo baahan yahay in social media laga saaro. Tusaale ahaan, haddii aniga waxyaalaha privateka ii ah aan social media la hor imaado, dee ceeb iyo wanaag wixii iga raacday inaan dulqaato anaa layga baahan yahay. Laakiin haddii waxayga aan asturto oo ay private ii ahaadaan, secret ay ii ahaadaan, taas aniga nafteeda ay anfacaysa, soo maha? Wixii secretka idin ahaa ee privateka idin ahaa ee just adiga iyo naftaaduun aad ogeyd ayaa social media hor keenaysaa, hadhowna waad cabanaysaa, soo maha? Taas ma qurux badna. Sidoo kale ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Hal point baan ku darayaa oo aan dadka youtuberska Soomaaliyeed uga faa'iideynayo oo aan jecelahay inaan muuqaalkaygan ku dhex daro. Waxa weeyaan in arrinta xayeysiiska YouTube-ka, shirkadda YouTube ee dhammaan qof kastoo youtuber oo Soomaaliya jooga, waad aragtaan xayeysiiskii YouTube-ka yani ma jiro oo kama shaqeynayo. Qaybta monetizationka haddii aad gasho, kuma soo dhigayo xayeysiis Soomaaliya oo dhan, walaa Somaliland walaa Soomaaliya. Xayeysiis gebigiisaba waa laga kansaray oo waa laga baanigareeyay. Haddaba arrinkaa laftiisa dadka badankoogu kama dharagsana, youtuberada qaarkoodna kama dharagsana, oo yacni arrinkaa laftoodu saameyn badan ayuu youtuberska Soomaaliyeed u leeyahay, oo ah meesha keliyata ay quutaan ama resourceka keliyata ay leeyihiin waa YouTube. YouTube bay dhaqaale ka sameeyaan oo ay noloshooda ku dabaraan oo ay ku cabiraan oo ay noloshooda ku maareeyaan. Runtii noloshooduna xayeysiiskii oo dhan lagalama noqon, laakiinse xayeysiiskii Soomaaliya, maadaama dad Soomaaliya nahay, meesha ugu badanna laga daawadaana ay tahay Soomaaliya. Runtii dadkii Soomaaliya joogabina ayay xayeysiis usoo dhigeen. Taa micnaheedu waxa weeyaan qof Soomaaliya jooga viewgiisa lacag kama sameynaysid runtii, laakiin dadka foreign-ka ah ee Yurub iyo America iyo Aasiya jooga lacag waa ka samayn karta, iyo Afrikada inteeda kale oo Kenya inugu dhow. Sidoo kale ma ogi in Jabuuti yani xayeysiisku uu shaqeynayo. Sidoo kale Jigjiga iyo Ethiopia ma ogi inuu xayeysiisku shaqeynayo. Laakiin Soomaaliya waqtigan xaadirka waxaan ogahay Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhammaan gobolada Soomaaliya iyo gobolada Somaliland oo dhan xayeysiis ma shaqeynayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan in 100% uu hoos usoo dhacay dhaqaalihii ama dakhligii aan YouTube ka samayn jirnay. Taana waxa ugu fiican oo dowgeeda yacni le oo sababtaas ka dambeysay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo anaga dib noo dhigay runtii, oo runtii anaga nala hadhay. Ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay shirkadda YouTube wax ku xayeysiisan lahaayeen, runtii wayna uga qiimo jaban yihiin, waana uga lacag yar tahay, waana uga faa'iido badan tahay. Laakiin dadkeeniba iska damiina oo aan cilmi aad u buuran lahayn runtii. Dadka marketingka u qaabilsan shirkadaha ama kambaniyadana waxaa leeyahay, markaad marketingtiin, waxa qurux badan resourceka ama ilaha ugu quruxda badan ee aad wax ku xayeysiisan kartaan. Tusaale ahaan, waxaa igu maqaalaa shirkad shirkadaha Somaliland ka mid ah inay bishii 500,000 oo sanadkii $500,000 oo ah half million inay xayeysiis ku bixiso, advertise ku bixiso. Waxaa siisaa TV anaa ka view badan runtii. Waxaa siisaa website anaa ka view badan, anaana laga soo booqasho badan yahay runtii. Haddii ay anigaba maahay ay shirkadda Google ay runtii ama YouTube ay xayeysiiskooga ku siin lahaayeen oo qiimo macquul oo naasila ay kula xayeysiis ku xayeysiisan lahaayeen dusha, tusaale ahaan oo kale dadka Soomaalida lagu sii dayn lahaa, dhalinyartiina wax faa'iido u ahaan lahayd, iyagina faa'iido u ahaan lahayd. Tusaale ahaan oo kale, haddii aniga maanta dee.
Alibaba oo kale lagu xayeysiiyo, tusaale ahaan oo kale lagu xayeysiiyo oo aan idhaahde shirkadaha online-ka ku shaqeeya ee Yurub laga isticmaalo kale. Qofka Soomaaliya jooga de waxna kama dalban karo runtii, dhaqaalana kama soo saari karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga haddii uu xayeysiis shirkadda YouTube siiyo, waxaa laga yaabaa inuu shirkadda Telesom xayeysiiska ay qaadatay oo kale ay siisay shirkadda YouTube, in halkaa lagu arko wallahi waa Telesom, ha Telesom ay tagto uu marketingkiisa ku socda. Taa micnaheedu xayeysiis kaas dhaqaalo ayay dhalinyarta YouTuberska ahaa faa'iido u tahay. Marka waxaan leeyahay horta marka runtii anigu runtii aad iyo aad baan uga xumahay meesha kaliya tee resourceka kaliya tee aanu nuuganay ee isha kaliya tee noo bariiqasay in ganacsatadeeda iyo dhammaan dowladduba ay inactive ay ka tahay oo aanay ku shaqaynayn. Tusaale ahaan waxaa igu maqaalaa in barihii ugu dambeysan lahaa taxation iyo cashuur bay shirkadda YouTube inay kusoo rogaysaa. Shirkadda YouTube maaha ee Somaliland cashuur bayna kusoo rogaysaa. Cashuur maxay nagu soo rogay? Halkii lacagta laga qaaday waa la ban gareeyay, waa la xanibay runtii. Soma waxay noqotay meel aan magac kaliya ku kasbanno. Lacagtayda 100% naaqus iyo weliba decrease baa ku dhacay, graafkii kor ahaa hoos buu jeesanay. Si kastoo ahaato, Ilahay arsaaqadiisu waa fara badan tahay. War si kastoo ahaato, ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. Aad aad baan mahadsantahay. YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim. Xag hoose ugu rabtay muuqaalkan iyo muuqaalka wuxuu ku kulan waxda ka tegayaa noola kulantay.